Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo ka qayb galay gogasha wadatashiga qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daafuray shirka hay'adda Save the Children iyo Puntland. Iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la yeeshay hay'adaha ka shaqeeya samafalka. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa ka qayb galay gogasha wadatashiga qaranka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka qayb galay shirka gogosha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad ka socda magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona si aada ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu shirkan u leeyahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray, caqabadihii laga soo maray dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in caqabad kasta oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliyeed si wadajir iyo midnimo ah loo wajaho.
Waxaan runtii bogaadinayaa gogasha wadatashiga qaran ee uu madaxweynaha iclaamiyey iyo mas-uulinta ka soo qayb gashay, dadaalka badan muujiyey, iyo guddiga qabanqaabada runtii si aad habsan u saraysa u soo abaabulay. Waa idinku mahadcelinaya, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Allah ka dhigo tii ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoysay, Allah ka dhigo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dhammaan horta qof kasta fadhiyo mansabka uu leeyahay baan maaragtay yaan ku salaamaya, yaan ku soo dhaweynayaa. Madaxdii hore, heer ra-iisul wasaare, heer guddoomiye, heer ku-xigeenno, madaxweyne ku-xigeenno, guddoomiye ku-xigeenno, wasiiro iyo dhammaan waxgaradka, culmaa udiinka, dhammaan xisbiyada, urur siyaasadeedada abaabulun, dhammaantiin magacaad ku fadhidaan baa idinku salaamaya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkeeni shir miro dhal weyn noqdo. Dad runtii waa ay arag ah aan ku ogahay daacadnimo iyo laxjeelo dalka iyo dadka ka hayso, xog ogaalna ah inay fadhiyaan aan ogahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay nagu guuleeyo taladaanina, taladana tawfiiq Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin, waxaan kalena hambalyaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay argagixisada dalka ku habsatay, maskadaha maskax lasoo hawlay oo dhaqan Soomaaliyeedna xambaarsanayn, diinteennina been ka sheegay, shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisii hantidiis banaystay, la dagaalamayo, naftooda u huray, dhaawac badan iyo dhimasho badan ku gaartay. Maaragtay inta dhimateen Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ugu bishaareeyo, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaan leeyahay ayagana runtii u hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinaynaa dadkeeni ciidan iyo shacab inaan loo kala harin, inaan iska xurayno maskaxda dhallinyaradeena lasoo qalday iyo dadka shisheeye ka faa'iidaysanayaan oo shacabkeena lagu gumaadahayo, inaan isku meel dhammaanteen ugu soo wada jeesanana waa waajib na saaran diini ah. Taasna waan ku dhiirigelinaynaa, waan ugu mahadcelinaynaa dadka kasay arrintaas isku xilqaamay iyo madaxda dalkeeni maaragtay dhammaanteen aan isku xilqaanay. Walaalayaal, waxaan rabaa hoogo inaan idin xasuusiyo burburkii muddada 30 iyo dhowrka sano aan ku jirno waxaan soo marnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad xog ogaal ah oo waqti badan isku soo mashquuliyey sidii loogu bixi lahaa dhibaatadaas inay meesha fadhiyaan. Walaalayaal, dadkeenii burbur, dagaal sokeeye, wejiyo badan oo kala daran oo dhibaatooyin ah, qaran jab ah ayaa la soo maray. Balba meelaa la soo joogay, yacni waxaa la soo maray heer ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan isdhex maraynin, heer yacni waxaa la isku dilay aan la garanaynin. Alxamdulilah, siba sibay dhaantaa maanta haddii loo fiiriyo waxyaalaha aan soo marnay. Markii la fiiriyo, alxamdulilah, meel baan soo gaarnay. Waxyaalo badan oo shalay taagnaa oo markaad gadaal u fiirisid yacni laga naxaayo oo maanta aan ka gudubnay baa jira. Inkastoo weli maaragtay aan dhammaanin caqabadihii iyo dhibaatooyinkii, weli ay maaragtay aathaartoodii baaqi tahay oo argagixisadan ku soo darsantay oo cadow badan dalka ka faa'iidaystay, burburkii lanooga faa'iidaystay, haddana markaan gadaal u eegno muddadii lasoo dhaafay, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, isbeddel badan ayaa dalkeena ka jira. Macnaha nicmada markaad ku dhex jirto waxaa la yidhi dhadhankeeda aad looma dareemaya la yidhi, laakiin markii wixii lasoo maray oo shalay aan ahayn maanta loo fiiriyo, sidii waan dhaagnaa, alxamdulilah. Laakiin macnaheedu ma aha inay maaragtay caqabadihii inay dhammaadeen, ma aha xaqiiqdii arrintaas. Yacni waxaa la dhihi karaa weli caqabadihii sidii ay u taagan yihiin. Arrinta haddaa laga hadlaayay runtii aaday munaasab u tahay. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shararkii dibadda iyo dalka gudihiis lagu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal systemka la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatan ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle. Waagaas waagii xorriyadda la qaadanayay, Federaal fadaan dadkii laga maqlay ahaayeen, weliba Istaad Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa isla fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaasha waagaas soo jeedinahayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yacni dowladda hoos u daadiinteed inay taas ku fiicnaanayso iyay waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalida dhan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa furay shirka hay'adda Save the Children iyo Puntland. Maxamed Dhaashane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirka wadatashiga qorshe howleedka hay-adda Save the Children iyo dowladda Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qorshaha 2025 iyo 2027 ee hay-adda Save the Children ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, iyada oo dhinaca kalena lasoo bandhigay qorshaha 5ta sano ee wasaaradda qorsheynta Puntland. Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirada bahwadaagta la ah hay-adda SAFE, bahda hay-adda iyo madax kala duwan. Ugu horeyn, Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay hay-adda iyo waxqabadkeeda.
Waxaana lagu gaaray 3da milyan. Marka waxaa ku jirta 2 milyan wax ku dhow oo caruur ah. Maadaama ana marka focuskaygu yahay caruurta, si gaar ah yaan ugu khidmaynaa, aan ugu shaqeynaa caruurta. Marka 2 milyan oo caruur ah in ku dhow iyo hay-addu gaartay saddex labada saddex iyo hal sano lasoo dhaafay oo 2024kii. Waxaana la fuliyey mashaariic dhan 109 milyan oo dollar. Intaas qiyaastii Puntland 20 ilaa 25% waa laga fuliyey. Markaan saaleynahay dhammaan mashaariicdaas la fuliyey iyo dadkaa loo khidmeeyey, waxay ka faa'iidaysteen mashaariic kala duwan oo caafimaad ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, xuquuqda carruurta ka mid tahay, livelihoodka iyo in dadka maciishadooda wax laga bedelo ama kor loo qaado ka mid tahay, biyuhu ka mid yihiin.
Wasiiradda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgelinta Puntland, Daa'uud Bisinle, ayaa iyaguna ammaanay doorka hay-adda SAFE ee Puntland ee horumarka.
Halkaasna haddii waxa laysla wada develop gareeyo, ay ka baxayaan gapkii iyo qorshayaashii hore aan dowladda ugu degsanayn oo korka lagaga keeni jiray. Marka wasaaradda qorsheynta iyo Save Children waa ugu mahadcelinaynaa qorshayaal aada u qurux badan oo iswaafaqsan, oo run ahaantii Puntland Development Plankii iyo qorshihii Save Children in maanta aan u fadhino kulankan in la iswaafajiyo wax aada u wanaagsan weeye. Waan soo dhaweyneynaa qorshahaas dowladdu ay soo degsatay, wasaaradda qorsheynta hoggaanka noogu tahay, oo runtii marxalado badan soo maray, oo ilaa iyo bulshada iyo golo deegaan iyo wasaaradaha ay qusayso iyo dhammaan ay kasoo wada shaqeeyeen. In maanta mashaariicdiina iyo qorshayaashiina aa waafajinaysaan waxa aada u wanaagsan weeye.
Alla idmo, Save the Childrenna waxa ka dhindhiman wasaarad walba inay gaarkeeda ula fadhiisato, horeyna inay ula fadhiisatay baan filayaa. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa shaqada noocaasa. Muhiimadda ay leedahay waxaa idin tusaya wasiirada ka soo qayb galay. Sida ay idinku muhiim u tihiin waxaa tusaya wasiirada ka soo qayb galay iyo intay leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo shirka furay ayaa bogaadiyey hay-adda Save the Children iyo qorshaha ay soo bandhigtay, isaga oo sheegay in hay-adda SAFE ay bahwadaag muhiima u tahay Puntland.
Qorshayaashii ka soo baxeen lagu kabay iyo visionkii wasiirada waxqabadkooda iyo 5 years plankii oo gundhig u ah, intaasoo la mideeyey waxa weeye waa qorshayaasha rasmiga ah horumarineed, siyaasadeed, ammaan ee ay dowladda Puntland horutabinta u leh, laga maarmaanna tahay in qorshayaasha la qabanayo dhan lagu qorsheeyo. Save Children waxaan aada ugu bogaadinaynaa.
Muddadii dheerayd ay la shaqaynayeen dowladda Puntland, dowladii kala duwanaa ee waxqabadkii wanaagsanaa ay muddadii ay joogeen ay kordhiyeen, iyo weliba runtii deegaano mudnaa iyo deegaano fogfog oo aan hay-adaha kala gaadhin intaba inay gaadhaan. Save Children waa partner weyn oo dowladda Puntland lafdhabar u ah horumarkeeda iyo daryeelka bulshadeeda intaba. Waa ku bogaadinayaa madaxda Save Children oo uu madaxdiisana ay nagala joogo Maxamed Cabdulqaadir, awal ahaa madaxa ee Puntland, haddana madaxda sare ee dowladda Puntland ee dowladda Soomaaliya noqday.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabay inay tahriibaan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dalkiina waxaynay dhaamo ma lahan, dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa dalka dib ugu soo celisay sagaal dhalinyaro ah oo dooneysay inay kasii tahriibaan dalka Aljeeriya. Dhalinyaradan doonaysa inay tahriibaan ayaa waxaa laga soo celiyey dalka Aljeeriya, iyadoona laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada tan Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey dhalinyaradani mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii dhalinyartan loo soo badbaadin lahaa, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa dalkooda.
Magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay-adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina. Tahriibta dabcan waa aragtiin mar kasta oo lagu dhimanayaa, inta guulaysatay iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxaa badan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka intaas wacyigelin ha idiin noqoto iyo waxaa ku qaataan insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Roodo Mahadaadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta laga soo celiyey dalka Aljeeriya. Waan ku faraxsanahay runtii waddankayga inaan ku soo laabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ku xigta dowladdeeda Soomaaliya oo ii suurtagelisay inaan waddankayga ku soo laabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxweynayaasha, madaxweynahayga. Marka dhalinyarta waxaa kula dardaarmaya dhalinyarta iga dambeysa runtii inayna tahriib hawaysan. Dalkiina waxaynay dhaamo ma lahan, dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan. Runtii mukhalasiintu marka hore wax been ayaa kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin muddo yar ayaa laguu geynayaa, laakiin marka xaggaa tagto ayaa ogaanaysaa wax walba. Marka waxaana leeyahay dhalinyaro, tahriib ha haweysanina. Marka waa ina salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta nagu soo dhaweysa halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Noo suurtogeliyey inaan dalkaygii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya. Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda, ma garanaysaayey, waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helino xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda Anoo kala qaadqaadahayn oo ma garanaysaa ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulan looga hadlayay isku xidhka gargaarka oo uu la yeeshay hay-adaha samafalka.
Magaalada Baydhabo waxaa noogu qabsoomay kulankii isku xirka hay-adaha samafalka iyo wasaaradda arrimaha gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo looga hadlayay arrimaha quseeya dhinaca gargaarka ama samafalka deegaanada Koonfur Galbeed ka socda, oo hay-adaha warbixin ka bixinayeen shaqada socota, culeysyada jira iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan oo la qaadi karo si howlahaas wax looga qabto, shacabka reer Koonfur Galbeed u helaan adeegay u baahan yihiin. Waxaa warbixin laga dhageystay hay-adda UN-ka isku xirka arrimaha gargaarka ee OCHA oo warbixin guud iyo meelaha gaabis ka jira soo bandhigtay. Waxaa kaloo warbixino soo gudbiyey hay-adda u qaabilsan qaybta cuntada clusterka. Waxaa kaloo warbixin aan ka dhageysanay hay-adaha ka shaqeeya isku xirka ama shaqadooda ay tahay inay xaqiijiyaan shaqada hay-adaha wadaan inay isla socoto iyo isku xirka dowladda. Waxyaalaha aada hoosta looga xariiqay maanta waxaa ka mid oo shirkeena ka soo baxay in dhinaca cuntada ama gurmadka cuntada uu aada usii yaraanayo, uu gaabis yahay, taasoo dadkii shir ka soo qayb galay, ha noqdaan dowladda ama ha noqoto hay-adaha, kulligood ay xoogaa walwal ay ka muujiyeen. Waxyaalaha kaloo aada looga dooday waxaa ka mid ahay dhinaca biyaha iyo biyaha nadiifka ah. Alxamdulilah, sanadkan roob fiicanaa da-ay, laakiin waxaa warbixin hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka in ugu siiyeen in ay jiraan kiisas badan oo cudurka koleeraha ah oo saameeyey degmooyin badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasaaraddeena caafimaadkana arrintaas ay howl badan ka wado. Laakiin arrintaas waxay ka mid waxyaalaha hoosta laga xariiqay in la dardargeliyo arrinta gurmadka koleeraha. Waxyaalaha kale oo laga hadlay waxaa ka mid ahay dhinaca shelterka iyo waxyaalaha lamida iyo adeegyada gaarka u ah hooyadii dhallaanka oo run ahaantii aada gabaabsi u noqday, oo iyadana aada hoosta looga xariiqay baahiyaa ka jira. Kulankeena guulu kusoo dhammaaday. Insha Allah 2 isbuuc kadibna waa isku soo laaban doonaa waxyaalihii maanta laga hadlay, wixii nooga qabsoomay iyo wixii kaloo markaas taagan si looga hadlo. Kulankeena guul noogu soo dhammaaday. Mar labaadna u mahad celinaa hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaadaan hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha internationalka ama hay-adaha UN-ka. Kulankeena guulu kusoo dhammaaday. Aada u mahadsan.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabgabaha warka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anugaa Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigantani sugan doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.